Ma qiyaasi kartaa in ficil yar oo aad si joogto ah u samayso uu gebi ahaanba noloshaada u beddeli karo? Sheekooyinka maanta aan kuu soo xulay waa kuwo yaab leh, kuwaas oo ka sheekeynaya sida saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sabab ugu noqday isbeddel weyn noloshooda inuu ku dhaco dadkan sheekooyinka dhammaantood iisoo tabiyey. Haddaba sheekooyinkan haddii aad aad u danaynayso, ila joog ilaa dhammaadka. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse.
Walaalkayga, walaashayda, muuqaalka xaqiisa sii, yacni ama like samee.
Share Naguna soo biir si aad wax u faa'iido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo meel walbaad ku sugan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobanaadba waxaa kaa codsanaya muuqaalkana leegta saartid si dad badan muuqaalka uu u gaaro biidnillahi tabaaraka watacaala. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa commentiga marka laga tago wax yar aan kasoo qaatay iyo qaybta WhatsAppka fariimo lagu soo dirdiray oo runtii aan jeclaystay inaan gudbiyo. Inkastoo sheekooyinka iska kakooban yihiin, waa sheekooyin runtii dhammaantood kusoo biyo shubanaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sheekada ugu horeyso waxaa ka sheekeynaysa gabar macalimada ah. Waxay tiri: anigu waxaan muddo dheer oo weliba aad u dheer aan ku haminayay inaan shaqo ka helo wadanka banaankiisa, laakiin si risqigeygu uu waasic ugu noqdo, xaaladeeda maadiga ah ee xagga nolosheedana ay u wanaagsanaato. Gaar ahaan macalimiinta lacagta ay qaataan wadanka aan ku suganahay waa mid daciif ah oo aad u yar. Saa darteed waxaan jeclaystay in aan maxay ahayd lacagtaasi iyo korodho, nolol fiicanna aan helo. Kadib markii aan dhageystay sheekooyinka ka hadlaya fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan go'aan ku qaatay inaan joogteeyo si maalinle ah ilaa aan gaaray 20,000. Subxaan Allah, 20,000 ayay akhrinaysay maalinkii gabadhan, sida ay ku sheegtay qoraalkeeda. Laakiin waqti dheer kama soo wareegin ilaa waxay tiri: waxa aan aniga ku haminayay waan gaaray, falilahi alxamdu. Waxaan maanta macalimad ka ahay wadanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Madiinatul Munawara. Lacagtii shalay aan qaadanayay lacag ka badan ayaan maanta qaataa. Waxaana runtii ay gabadhan isku xirtay sida ay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam u joogteynaysay iyo waxyaabihii ay nasiibka u yeelatay oo maanta ay ku faanayso. Gabadhan marka waa gabar dabcan sida aan filayo Soomaaliya qayb ka mid ah ka tagtay, cilmi maasha Allahna aad looga baahan yahay dhulkaasina aad u baratay. Sheekada labaad waa mid ka mid iyadana haweenka. Waxay leedahay: waxaa aniga dhaqan ii ahaaba inaan siiqada Ibraahimiyada maalinka ka akhriyo 1000 oo keliya. Muddo 7 maalin ah ayaan akhrinayay siiqada Ibraahimiyada. Niyadeedan waxay ahayd in Allah subxaana watacaala baahi gaar ah oo aan marka ay haysatay inuu iga furdaamiyo oo ii sakhiro. Waxaan arkay, tiri, maalmo kooban oo 7 maalin kadib ah in ducadeeda Allah subxaana watacaala uu ii aqbalay muddadaasi, taas oo aad iyo aad ugu sii laba kaclaysay ama ii kordhisay dikrigan saameynta uu nolosha ku leeyahay. Sheekada ugu saameynta badan waxay ahayd haweeney xagga guurka ka daahday ilaa ay gaartay 47 sano jir. Sanadaad fara badan ayay keligeed ku noolayd nolol aad u adag kadib markii waalidkeedii uu dhintay, walaalaheedana iyaguna iskaga mashquuleen xagga noloshooda, qof walba noloshiisa ayuu iska dhacsanayay. Laakiin iyadu waxa dabcan sida ay qisada ku sheegtay, waxay gashay xaalad runtii cabsi ah, walwal ah, walbahaar ah, ilaa ay ka baqday inay dhimato keligeed iyadoo cidna aysan dareemin dhimashadeeda. Gabadhan waxay tiri: waxaan isku dayay in Allah subxaana watacaala aan ugu dhowaado cibaadaadka kala duwan, istikfaar, salaatu leyl, qur'aan akhris, laakiin dhammaantood wax isbedela maanan ku arkin marka laga reebo qalbigayga ii degay. Laakiin wixii aniga aan tamaninayay, maadaama aan qof weyn ahay, maanan ku arkin. Sanadkii 2024-tii waxa aan runtii aad iyo aad anoo social media ku jira aan dhegeysanayay fadliga ay dikri uu leeyahay, gaar ahaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana go'aan ku qaatay inaan joogteeyo, niyadeedan ahayd inaan guursado. Bil kadib waxaa dabcan soo doontay nin xaaskiisii ay ka dhimatay laakiin afar gabdhood haysta. Waan isguursanay, noloshiina way isbedeshay gebi ahaanteedaba, sida hore maanan ahayn. Wuxuuna ninkaasi uu sabab u noqday nolosheeda gebi ahaanba inay isbedesho. Anigana waxaan hooyo u noqday afarta gabdhood, laakiin aan dheecaankeyga ahayn. Waxa la yaab kale waxay ahayd in aan muddo bilooyina kadib oo aad u yar, weliba xilli gabadhan da'deeda 40 iyo xoogaa ay marayso, oo mucjisada gaarka ay wadata ay tahay inay uur yeelatay, taasoo runtii waxay noqotay wax aad iyo aad u soo jiitay Dadka markaa deegaanka iyo dadka iyada qaraabada ay macnaha markaa ahayeen. Sheekadeeda markaa akhrinayeenna dabcan waa wax marka la fiiriyo cilmiga caafimaadka, waxay inta badan dhahaan qofka dumarka gaar ahaan marka 40 sano ay gaaraan way joojiyaan xagga dhalmada. Waa iyaga bini aadamka rabitaankooda iyo sida ay ku qiyaasaan iyo aqoontooda meesha ay gaarsiisanta, laakiin Allah subxaana watacaala haweeneydeeda oo 100 jir ah ayuu ilmo siin karaa. Waxba lama ahan, kun fayakun ayaa wax walba ka xigta. Sheekada kale ee aan dabcan soo qabtanaydan waxa ay leedahay mid ka mid ah ragga ayaa magaciisa uu ku sheegay Cabdiraxmaan ayaa iisoo qoray. Waxaa lagu eedeeyey dulmi iyo gardaro qadiyad isaga uusan lug ku lahayn, taasoo keenta ugu dambeyn in xabsi la dhigo. Mixnadaas iyo mushkiladaas iyo dhibaatadaas aadka u adag kadib meel uga baxa ayuu waayey, ilaa inuu salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waafajiyey. Wuxuu yidhi maalinkii waxaan akhrinayay 2000 si maalinla ah, 15 maalin gudahoodna isbeddel ayaan arkay. Nin ayaaba qirtaba dembigii aniga lagu eedeynayay, sidaas ayaana lagu soo deeyey, sharafteedii iyo karaamadeedana usoo laabatay. Maclimad kale ayaa iyadana waxay ka sheekeynaysaa inay la kulantay sharafteedii in meel looga dhacay, dhibaato loo geystay goob ay ka shaqeynaysay, taasoo keentay cadaadis nafsi inay la kulanto. Laakiin waxay go'aan ku qaadatay iyada naftigeeda, sida ay sheegtay, inay Allah subxaana watacaala u cararto, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay aada u badiso. Muddo 40 maalin gudahoodna waxa ay tiri xaqiiqadii ayaaba banaanka timid, waxaana la ii xaqiijiyey inaan aniga beri ka ahay waxa lagu eedeynayo oo baadilka ah oo sharafteeda dhinac ugu dhacayay, ilaa aan helay magdhow dhibka la ii gaarsiiyey awgiisa. Waxaa jira isagana haweeney kale oo iyadana tabtaasoo kale waxa ay tiri waxaa iga dhuntay maalin boorso aan watay oo igu dhex jireen dukumentiyo aad iyo aad muhiim igu ah xaqiiqdii, oo ay adag tahay in dukumentiyadaasi in dib loo helo, oo haddii xitaa koobi wax kale lagu raadiyay ee aad iigu sii adkaanaysay. Laakiin markii aan ka quustay inaan raadiyo, inaan helo oo wax walbana aan sameeyey, waxaan markaan usoo carar dhanka Allah subxaana watacaala. Waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam si yaqiin ah in aan u akhriyo. Maalmo gudahood waxaa ila soo xiriiray qof, waxaana uu ii sheegay in boorsadeedii uu helay, sideedana uu igu soo celiyey, taasoo runtii ila noqotay, ay tiri gabadhan, wax la yaab leh. Haweeney kale iyadan waxa ay tiri in qof iyada ay jecleed la qafaashay, la xiray, waxayna ku guuleysan waayeen iyada iyo qarabadii dadkii dhammaa wax kasta haddii la isku geeyo in qofkaasi xabsiga laga soo saaro. Waxay tiri waxaan markaa aan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan badiyo. Waxaan riyada ku arkay waxyaabo bishaarooyin oo runtii muujinaya in Allah subxaana watacaala uu aniga iga aqbalay ducadeydii. Laakiin sababtii ayaa haddana mar kale sii laba jibaar inaan la imaado sida qofkaa loo soo deyn lahaa. Inkastoo farajka uu dib u daahay, haddana sheekadu waxa ay muujinaysaa in ay muhiim tahay qofka inuu Ilaahayna tala saarto, sababtana uu la yimaado isagoo aan sababtana marnaba ka tegaynin, inkastoo ay sheekada ku xusin in qofkii la soo daayay iyo natiijadii ay ku aragtay. Sheekooyinka aadka ee iisoo jiitay waxaa ka mid ahaa gabar ardayad ah oo aan sanadkii oo dhan wax muraajaca ah, naqtiin iyo ku celcelin aan sameyn xagga cashareeda, sababtuna ay tahay duruuf adag oo xagga waalidka iyo nolosheedii lasoo gudboonaaday. Imtixaankii markii ay galaysay oo 2 maalin oo imtixaanku ka dhiman yahay, waxay bilowday istikfaar iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna riyadii ku aragtay Allah subxaana watacaala inuu imtixaankaasi si qurux badan ugu dhaafsiiyey. Iyadiina sidii riyadii ay ku aragtay ayuuna imtixaankii u noqday, way ku baastay, inkastoo gabadhii darajaadkii loogu talagalay ee kaalimaha aysan gelin, laakiin baasitaan ay u noqotay. Waxaa kaloo ka mid ah sheekooyinka muhiimka ah ee marka aan jeclaystana kusoo gudbiyo, qof magaciisa ka gaabsaday waxa uu yidhi: dhibaatooyin aad u daran ayaan soo maray ilaa kuwaasoo u dhowaaday nolosheeda inay burburiyaan, laakiin waxaan joogtay salig nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo bilo ah ayaan waday ilaa Allah subxaana watacaala uu faraj iga siiyey oo dhibaatadii haysatana uu iga saaray. Mid ka mid ah haweenka iyada ayaa qisadeeda waxay leedahay: waxaan ka cabanayay xanuunada sixirka iyo wixii la midka ah, waxaan awoodi waayay xitaa inaan Qur-aanka Kariimka aan akhriyo, sababtan ay tahay xanuun i hayay. Waxaana gabaad iyo naf ka raadiyey inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhriyo, niyadeedana ay ahayd inaan caafimaad ku helo. 5 asbuuc oo keliya markii aan joogtaynayo oo si ikhlaas aan u akhrinayay ayaa waxaan dareemay xaalad degnaansho weyn oo weligii Allihii aan dareemin, caafimaadna waan ku helay, waxyaabihii xanuunadana way iga baaba'een. Waxaa jirta iyadana gabar kale oo iyadana tiri: Waxaan runtii ahaa qof aad uga fog waxaa loo yaqaano joogteen, inaan wax un joogtay ay nooc waxay yihiinba ayaan aad runtii dhibkaasaan qabay. Laakiin markii aan badiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nolosheedu dhan way isbedeshay. Waxaan bilaabay inaan joogteeyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo bilaabay xijaabka inaan joogteeyo, macaasida inaan ka tago, ilaa Allah subxaana watacaala igu arsuqay nin wanaagsan, degnaansha nafsiyan aan helay oo aan muddo badan raadinayay. Nin kale asagana waxa uu leeyahay, guurkeygii ayaa wuxuu ku dhawaadaba inuu burburo gebi ahaanba mashaakil xagga qoyska wax ku saabsan dartii, laakiin markii aan joogtay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay arrimahaygii oo dhan ii degeen, xaaskaygana dib ugu soo laabatay iyadoo wax faragelina aysan dhicin. Waxaa kaloo jirta sheeko kale, iyadana sheekooyinku iska kooban yihiin maadaama aan soo xulxulay. Qof ka mid a ayaa wuxuu leeyahay, waxaan aad uga cabanayay maalin deen aad u weyn oo runtii danta igu kaliftay deyntaasi inaan xabsi u galo darteeda, laakiin xabsiga dhexdiisana ku jiro ayaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iska joogtay muddo bilooyin ah, ilaa Allah subxaana watacaala uu ii sakhiray in deemahaygii si qurxoon ay iga baxeen, nolosheedina aan caadi usii watay. Inkastoo dhammaan sheekooyinkan qaababka faahfaahinadooda ay kala duwan yihiin, haddana hal fariin ayay wataan oo ah dikriga guud ahaan, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ay dikri in ay ka mid yihiin sababaha ugu waaweyn ee qofka kurbada loogu fiidi karo, xaalado isbedel uu ku dareemi karo qofku markuu yaqiin iyo ikhlaas iyo joogteyn la yimaado ayaana muhiim ah. Weliba waxaa habboon oo aad iyo aad in lagu baraarugo habboon, wadooyinka farajku way kala duwan yihiin qofba qofka kale. Waxaa laga yaabaa qof bin aadam ah ayaa ay dikri akhriyey, haddana farajka muusan arkin, laakiin sadaqa yar uu la baxay, faraj ayaa Allah subxaana watacaala uu siiyey. Qof kalena ay dikri u akhriyey, laakiin wax natiija muusan ku arkin, waa uu ducaysta keliya, ducadii ayuu Allah subxaana watacaala u aqbalay. Qof kale camal wanaagsan ayuu la yimid, marka Ilahi subxana watacaala faraj ayuu siiyey. Waxa adiga lagaa doonayay marka waxaa waaye, waa inaad la imaadaa yaqiin, waa inaad la imaadaa ikhlaas, waa inaad la imaadaa joogtiin. Allah subxaana watacaalana wuxuu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofka marka naftiisa kula dagaalamo daacaadka inuu ku tarbiyeeyo, Ilaahay subxaana watacaala wuu hanuuninayaa, meel wanaagsanna uu geenaya. Haddaba sheekooyinkan aan kuu soo sheegay, teebaa aad kaaga yaabaysa, kusoo jiidatay? Adigase sheeko oo xagga dikri ku saabsan ma la kulantay? Qaybta commentiga igu reeb ama qaybta WhatsApp-ka ah oo YouTube-ka qaybta kore ka fiiri, kadibna sheekada halkaas soo dhig si aan wax badan uga fahno. Waad ku mahadsantahay walaalkayga, walaasheeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.